Habeennimadii xalay waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland lagu soo bandhigay buug la magac baxay Caadooyinka Dadkii Guulaystay. Madashaasi oo ay ka soo qayb galeen xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo waxgarad kaloo tiro badan ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay qoraaga buugga Maxamed Oday oo faahfaahin ka bixiyey sababaha.
Sida idinka muuqata buugga Caadooyinka Dadkii Guulaystay, waxaan horta marka koowaad intaanad buug qorin waxaad ka fikiraysaa xoogay maskaxdaada ka yara fikiraysaa adigoo degan ciwaankaad buugga un dooran lahayd, lianna mar kasta oo buug la qorayo marka ka horeysa waxaa ka horeysa ciwaanka dooran lahayd. Matalan oo kale haddaad ciwaan kale iska doorato buuggii adigoo wada aad doorato waa taraaraxaysaa, waxaa dhici karta inaad qaladaad badan lagaa qabto. Marka ciwaankan anigu waxaan u doortay markii koowaad waxaan ka fikiray waxaan aan wadaa waa maxay horta. Dadkan doonaya inaan wado waxa weeyaan waa dad guulaystay, soo maaha? Markaa laba qaybood u kala baxaya ciwaanku: caadooyinka dadkii guulaystay iyo guulaystay waa dadkan, caadana waxa weeyaan waa habitid. Matalan oo kale dhammaanteen ummad islaama markaynay qof kastoo halkan yimid waxa weeyaan markaynu subaxii soo toosno ilaa iyo markaynu seexanayno waxayn samaynaa aynu ku dhaqannaa. Qofkii waxbarasho u dirarayo qofkii kaleba aan isku soo wada duuba hadalkoo gaaban, waxa weeyaan caaduu sameeya. Caadooyinkaa uu sameeya waxa weeyaan waa nolol maalmeedkiisa. Nolol maalmeedkiisaas haddaba maxay noqonayaan? Waxay noqonayaan inuu shantii salaadood tukado, waxay noqonayaan inuu waxbarashadiisi tago, waxay noqonayaan inuu cuno, waxay noqonayaan inuu suuligiisi galo, waxay noqonayaan inuu hadduu asxaab leeyahay iyo hadduu shaqo leeyahay u dareero, waxay noqonayaan hadduu familiga waqti la qaado inuu la qaato, wuxuu noqonayaa hadduu ma garanaysaa xaas leeyahay haddii kale hadduu eeg isku soo wada duub inkasta iskaab la wada fadhiidin maanta tee intaasna kaftan iga aatee. Marka aduu caada la isku wada idhahdo waxaasoo dhan. Dadkan guulaystayna waxa weeyaan ciwaanka aan doortay, dadka guulaystay waxa weeye dadka buugga ku jira.
Xildhibaan Rambo oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland oo isna madasha ka hadlay ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan aqbaleynayaa Maxamed iyo buugga uu qorayba. Qofka qoraaga ahi waa qof marka hore wax akhrista. Qofka wax akhriyaana waa hogaamiyaasha berri. Dadka wax akhriyaa waxaa la dhahdaa waa hogaamiyaasha berri. Marka Maxamed isagoo da-dana sidaa walaashiiba sheegtay inuu ku dhiirta inuu buug qoro waa wax weyn. Waxaana muujinaysaa inuu meel aynaan imanka inagu arkayn uu socdo. Ilaahayna waxaan uga barnaa jidka inuu fudeeyo. Qoraannimadu ma hawl yaraa, markuu waagu baryayaa marba waxa la wuxuu qorayay uu kala tuuraya, odhanaya waxaad xalay dhan qoraysay wax macnaba laba mu ahayn. Wuxuubaan Maxamed kula dardaarmayaa inuu buuggan waa la arkaya oo markii koowaad buugaagta dambe uu qori doono inuu culays saaro tifaftirkooda, inuu culays saaro inay hakadka, koomada, joogsiga, xarfaha labalaamo, kuwaan labalaamayn, magaca inuu xarafka hore magac kasta weynaado, inuu arrimaha ku dadaalo. Aad iyo aadna waan bogaadinayaa Maxamed. Waxaan soo jeeday inuu caqabadaha uu dhabar adeego, uu calool adeego. Waxaa laga yaabaa inuu arko dad niyad jabiyo oo idhaa war xumaad qorin, iska fadhiiso. Waxaan si laakiin ku faraxsanay in qoyskoodii halka fadhiya, aniguba qoyskoodaan ka mid ahay, ay ku dhiirigelinayaan, ay u sacabatunayaan, ay leeyihiin Maxamed yarow halkaa kasii soco. Yoolka iyo hiigsiga mustaqbalka berina halkan buu ka bilaabmaa. Anigoo maanta xildhibaan ma ahay, sanad aan ku qiyaasayo 93-kii mise 92-kii ayaa buug la keenay iskuulka la yidhaha Axmed Gurey. Buugti baa lanoo qaybiyey. Ardaydii intaan fasalkii istaagay baan u soo jeediyey: buugtani waa buug bilaa qiimo ahe, qof walbaba sheeko kugu saabsan noloshaada kusoo qor. Qof waliba sheekadii qoray, anna waa ka saxayaba ardaydii kuuri. Waa 92 mise 93-kii waa ka saxay. Nin Farxaan Maxamed Xasan la dhaayo, maanakaweyn baan anasiisa la dhahdaa, oo aan sariflo koowaad isagoo suuqa ka ah ayaa kaalinta koowaad galay. Marka qoraannimadu waa wax ku abuuran qofku marka uu soo kacayo, uu kacaanka nololeed ku jiro, laakiin saad maalinba erey erey ugu daraso, maalinba tallaabaad u qaadayso ayay wax ku kordhinaysaa.
Sidoo kale marti sharaftii kale madasha ka soo qayb gashay oo iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka midii ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan u gudbayaa saddex qodob keliya kusoo gabagabayn doonaa. Maxamed maxaan ku aqaanaa ka macallin ahaan? Nima yahow, waxaa yidhi Soomaalidu waxay ceebna u guurso, ammaanna u dhimo. Inaad maanta intuu inala nool yahay wuxuu yahay aan loo haddii aan loo sheegin, markuu dhinto waxba inooga tari mayso.
Runtii Maxamed waxaan ku aqaanay ka macalinka u ahaa, dugsi sare buu ku jiraa, hay-adda Alhuda u shaqeeyaa, secondary-ga gaar ahaan dugsiga saraan jooga muddo 9 sanadooda. Runtii ninkaas intuu ila joogay ama aan gacanta kusoo hayay maadada historyga la aan u dhigayay ardayda, waxyaaba kaga soocay waxaa ka mid ah koob inuu yahay number one. Ardaydu hadday fasalka isku dhacaan, waa conflict baa iman karaa. Wuxuu sameeya waxa afka qalaad loo yaqaano conflict resolution, xalinta khilaafaadka, oo ardayda wuxuu isku dayaa inuu dhexdhexaadiyo ee maaha dabhuriyo maaha. Waxaa kaloo ku aqaana dabci ah su'aalaha faraha badan, uu su'aal badanyay. Ma aha keliya taa marka wax la dhigaayo ee fasalka xiisadda adoo ku jira in su'aal kuweydiina, macalintaasay say u dhici kartaa, say ku timid, say suurtagal noqonaysaa? Waa su'aalaha ka yaabay ee arday kale aana kuweydiinahayn. Xataa markaad baxday fasalka aad ka baxdo, uu kaa daba imanaya: macna sanaan doonaya, maxaan sameeyaa? Halkii buugga markuu bilaabay, awalkii intaana bilaabay, ciwaanku igala tashay. Runtii aad iyo aad baan ninkaas dhaqankiisa u aqaanaa. Waxa weeyaan, waxaan kusoo gabagabeynayaa, waa nin afgaaban oo runtii ma aha qof ku lumiya hadalkiisa waxaa macna ugu jirin. Buugga maanta bilaabay ilaa caawa joogno, intii ka horreysay hoolka intaan iman, intaa telefoon kaa dhigi maayo, xaggaas wax maraya, kaas wax maraya, kaas wax maraya, kaas wax maraya. Waa dhaqanka wanaagsan ku aqaan ninkaas. Maxamed waxaan rajeynayaa mustaqbal baa u ifaaya. Waxay dhahdaan gaaladu ama afka qalad waxa lagu yaqaano "The more you read, the more you know." Intaad wax akhrido ay wax taqaanaa. Readers are the leaders of tomorrow. Akhristayaasha maanta waa hogaamiyaasha berita hore. Markii xildhibaanka inoo sii sheegay, macnaha ninkaasi buugga inuu qoro iskama imanin, laakiin akhriskiisaa badan. Hadba inta juhdi akhris qoraal akhriskaad geliso aad qoraalka gelinaysaa. Waxaa qodobka labaad ugu gudbayaa dunida maanta horumartay ee sheeganaya waxaan ahay first, yani adduunka kuwa ugu horreeya, waa loo qiraya. Sababtaa Maraykan oo keliya taa 100,000 oo buug ka soo baxa sanadkii, 100,000 oo buug in ka badan ayay soo saaraan dadka Maraykanka ahi. Waa sababta maanta adduunka super power ku noqday weeyaan. Inaguna maanta arday baan u badannahayo, chapterka koowaad ee maanta maado kamid maadooyinka dhigta dad akhrido, madaxaa soo dhacay odhanaysaa. Markaad filimka daawatada TV gasho, guri maqsinka TV gashana, madaxii dib buu ku dhacayayo, heer baad ahaanaysaa. Suurtagal ma aha, waa habit ee dhaqan aan isbarnay in wax la akhriyaa inay culays tahay, in wax la daawadana inay fudud tahay. Marka waxaan leeyahay dunida horumartay sa lagu dayano, dadka noocaas inoo soo baxay inaan gacan qabanno waa mid aan ku dhiirigelinayno.
Anaa waxba kusii tiigaanaynin, mid baan qoraagana odhanayaa, buugga ka odhanaya. Horta inanku waa inan dhallinyara, waana dadka loo baahan yahay inaynu quudinno oo aynu ku quudinno dhiirigelinta waxaada, si uu ugu dhiirado inuu intuu maanta inoo soo bandhigay in ka badan au inoogu soo bandhigo, si uu ugu dhiirado inuu dad badan maskaxdooda bedeli karo, si uu ugu dhiirado qoraalkan maanta uu qoray qoraal ka fiican si uu u qoro. Waayo waxaa ka galay time baa ka waqti baa ka galay, waxaa ka galay qalin uu soo iibsado warqad ku qoraa ka galay, waxaa ka galay oo laga yaabo inuu income ku bixiyo ama dhaqaale ku bixiyo si information in ka badan uu helo. Soo maaha? Maanta haddaad doonaysa inaad wax baadho ood shay raadiso, waa inaad goob internet ama aad data ku shubato, kadib Googlahaad weydiiso, soo maha? Soo income maaha inaad wax bixisade. Taasi haddana markaad keento, soo saarto, maxaa loo baahanya bulshada markaad u soo bandhigto inay kugu dhiirigeliso, soo maha? Waxaan idin leeyahay intaa waxaan ku soo gebagabaynayaa inankaa dhallinyarta ah ee caadooyinka dadkii guulaystay buuggaa inoogu soo koobay. Buugguna aad buu kooban yahay, qiimuhuna waa qiimo sixirka cadayga ah. Waxaan idin leeyahay si aynu u dhiirigelinno buugga aynu iibsano si inoogu soo saaray intaa in ka badan.
Guusha qof kasta uu jecel yahay, qof walba uu jecel yahay inuu guulaysto. Guusha maynu qofku iskuulka dhameeyaa, maynu horumar kala sameeyaa, maynu shaqo helaa, maynu qofku jecel yahay nolosha la wadaagaa. Maxay guushu tahay? Guushu aad bay u macnayaal badan tahay. Waxa guula wuxuu qof kasta uu rabo inuu xaqiijiyo ee uu ku xaqiijiyo muddo cayiman iyo xilli cayiman. Waxaana rajaynayaa qaarkiin inay sameeyeen, welina aad ku guda jirtaan samaynteeda, laakiin waxaad mar kasta maanka ku haynaysaan Inaanay ahayn wax dhammaata ama, maxaan ku dhahdaay, hore hore u dhammaanaysa. Buuggaan doonayna saddex qodob ka idhaahdo. Aniga saddex qodob baa adii soo jiitay oo ah dabeecadaha dadka guulaysta. Ama haddaad rabto inaad guulaysato iskuulkaaga, jaamacadaada, shaqadaad qabanayso ama wax kastoo kalead ku hawlan tahay, habeenkii goor hore seexo. Waxaa laga yaabaa inay joke ama wax kaftan oo kala kula noqonayso, laakiin waa mid ka mid ah caadooyinka dadka guulaysta ay leeyihiin inuu qofka habeenkii seexdo. Sidoo kalena subaxiina xilli hore kaco. Diintuna way dhiirigelinaysaa, soo ma? Wax badan baa markaad YouTube-ka furto mobilkaaga, dee heesun ha ku qorin ama ciyaarun, laakiin wax adiga wax ku taraya ama waxaad ku mashquulsan tahay wax taraya xoogga saaroo maaragtay wax ka baadh. Laba shayna waan idinku dardaaraya. Multitasker ha noqonina. Ha isku dayina inaad adoo hal shay haya inaad shayaa kaloo badan ama ashyaal kaloo badan aad barbar waddo ama aad qabato, laakiin aad focused ahaato oo halka shay aad gacanta ku hayso inaad focused ku ahaato oo aad focuska hal shay saarto. Waxay kaa caawinaysaa inaad liibaanto, meel fiicanna gaadho. Shayga labaad, inaad waxaa joogtayso au noqdo wax aan, maxaan ku dhahdaa, part time ama si xiisa aanad u wadin, adigoo xamaasadda badan laftigeegana iska yaraynaya, aad joogtayso, ood consistencygeega aad badiso. Ta ugu dambeysaan kaga baxayaa waxa weeye qisooyinka buugga lagu soo qaatay waxaa ka mid ah qisadii Suldaan Maxamed Alfaatix ii labaad oo tifataruhu haddeer ka sheekeynayay. Maxamed Alfaatix markuu Istanbul furanayey wuxuu ahaa 21 sano jir buu ahaa, anigu waan ka weynaa. Markuu Istanbul furanayey waxa ugu weyne guusha uu ku gaadhay, filimdhanna waa laga matelay, buugna waa laga qoray. Waxa ugu weyne guusha Maxamed ku gaadhay, Maxamed Yare ama salaadiintii aabihii iyo awiyaashii ka horreeyay ku gaadhi waayeen, waxa ahaa focused buu ahaa. Wuxuu focused ku ahaa in Istanbul qabsado, furto. Cafa, waana saxayaayo, buugga waxa ku qoran Istanbul tahay caasimada Turkiga, laakiin Ankara ah caasimada Turkiga, Ankara ah, oo Istanbul xilligii Cusmaaniyadda ayay ahayd caasimadii Ottoman Empire ama boqortooyada Cusmaaniyiinta. Xilligaa markuu suldaankaasi magaalada furanayay, sheeko cajiiba ka dhacday. Wuxuu qabsa, wuxuu furtay, wuxuu lacagtiisa ku iibsaday masaajidka weyn ee imika la dhahaa Aya Sofia Jaamici, oo markaa kiniisad ahaa ay Armeniyiintu lahaayeen. Waqaf markaa lacagtiisa markuu ku iibsaday, wuxuu u waqfay in masaajid laga dhigo. Iyadoo masaajidkii yaabay dowladdii boqortooyada Cusmaaniyaddu dhacday, dowladdii Turkiga dhisantay 1921-kii. Markaa waa la dhalan rogay masaajidkii iyo waxaa laga dhigay kiniisad baa laga dhigay. Muddo dheer ayay kiniisad ahayd. Dhowr iyo 30 sano dacwad ka socotay maxkamadda sare Turkiga ayaa wax madaxweynaha Turkiga hadda jooga, Erdogan, uu xoogga saarayay isagoo ku doodaya inay waxaan tahay hanti gaar ah oo qofkii iska lahaa uu u waqfay in masaajid laga dhigo, in goob cibaado laga dhigo, waana laga dhigay. Waxaan Ilaah uga mahad celinaya inaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyay ku tukaday masaajidka Aya Sofia Jaami maalintii xadhigga laga jaray masaajid loo dhalan rogay, oo waqtigaasaan arday ka ahaa jaamacadda Ankara.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal application.